Haddaa video call ka wacaysid, waxayna ku siinayaan 30 daqiiqo. 30-kaas daqiiqo oo $50 video call ah lagu siinaa. Waxaa kaloo jirta visitka callna wuu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa personal, caadi qofka inuu kugu imaado. So qofka haddii uu soo codsado inuu appointment qabsado, appointmentiga waxaa la ogol yahay Axadda iyo Sabtiga. Qofka detentionka hadduu ku jiro, Sabtiga iyo Axadda la ogol yahay. Maalintiina qofka waxaa loo ogol yahay, haddii aadnan isfahansanayn oo aysan asxaam kuu suubin oo maantaas booqasho badan aysan jirin, maalintii hal waxaa loo ogol yahay hal booqasho. Macnaha example, afar qofna waaye booqashada lagu ogolyahay. Dadka kusoo booqan kara waa afar qof inay ka kooban yihiin, iska badnaan iyo wixii ka yar. So haddii qofku soo booqdo maanta, qof kaleeto kuma soo booqan karo, booqashadaada waa isku dhammaatay. So appointmentigan waxaa laga qabsadaa website-ka. Website-ka ka qabsan kartaa. Website ay leeyihiin jeelka uu leeyahay. Website-ka waxaa ka qabsanaya, gelinaya magacaaga, qofka u socotid magaciisa. Markaad tagtid ID-gaaga lagu weydiinaa, driver license-kaaga waa laga qaada, kadibna waa lagu keenaa qofka. Hal qof aana loo ogolaya maalintii. Laakiin micnihii haddii adoo ballan lahaa, waxaa dhici karta dadku inay iska soo duldhacayaan dhici karta. Anigoo kaleeto dadka ii imaanayay, dad asxaabana miidiyahan ku lahaa, oo dad badanoo marka waxaa jiray imaa jiray anoo ka warhaynin oo aanan ogeyn ballantooda, oo meesha ka laaban jiray oo la celi jiray, because already booqashadeeda qofkii aan rabaa ii imaatay. Dad waxaa jira aanan aqoon oo qaarkood aan ku adkeeyana way jireen, oo aan dhahay markaan is aragna kadib, barnimaya oo aniga de waxay yihiin aanan aqoonin. Dad aan is aragnana waa jiraan. Jagacaa ka mid a dadka igu yimid. Waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, dadka igu imaanaya Olivia, gabadhaan ahaa kaleeta igu imaan jirtay. Waxaa igu imaan jirtay, haddii Alla ku idmayo, Propeller. Waxaa igu imaan jiray yarka la aarka baxdo. Waxaa ii imaan jiray, haddii Alla ku idmayo, iyo Coris. Xitaa dadka oo ay ku yara adkaatay oo is arki weynen, Ilka Casay iyo waxaa ka mid ahaa gabadhan la dhaho Niciimo ayaa ka mid ahaa. Marka waa la imaan karaa, booqashadu waa caadi dadku, laakiin ma wada fahansano.
Ma Willmar maa joogto, Willmar?
Willmaraa ku xirnaa, haa.
Oh, okay.
Willmar jeelka ugu fiican waaye. Jeel lagu xiro Minneapolis qof detention waa jeelka ugu fiican, sababta cuntada markay noqoto iyo markay noqoto tasiilaadka iyo sida wax u gadanaysid oo kaleeto, waa meel wax laga dhex gadan karo oo cuntada hadday ay ku anfici weyso meesha laga cunayo oo kaleeto, waxaa helaysaa waxaa ku dhex yaalla dukaamo wax ka gadan kartid oo qaabka mataqaanaa kaar waxaa jira lacagtaada kugu jirto, kaar ahaana ku gadan kartid, qofna uusan ku caawinayn, adiga is caawinaysaa jira oo alaab laga gato, shaah kafee
Okay, dad ka dhex shaqeeya ma jiraan, dad lacag ka dhex shaqaysto kale oo xiran?
Ihow, maya, maya, maya. Jeelkaas aada waxa waaye amnigiisu adag. Lacagta kaliya waxaa uga dhex samayn karta inaad darooga gadid. Daroogana laguma gadi kara jeelkaas. Macnaha waa jeel ammaankiisa
Waa detention waay, ma aho detention?
Maya, maya, jeel waaye. Detention ma ku yaala Minneapolis. Minneapolis dhan ma lahan detention. Detention waxaa leh gobolada oo waxaa leh wadanka laga soo galo kale, Texas iyo Mataqaanaa, Arizona iyo Louisiana iyo maxay ahayd, Mississippi iyo gobolladaasaa waxay leeyihiin detentiono, laakiin Minnesota ma lahan.
Iyo Arizona. Texas.
Jeelasha shariifka waxay u yihiin detention, shariifka geeyaan.
Oh, Prison miyaa meesha ku jirtay?
Prison maahan. Prison waa qof la xukumaa la geeyaa oo xukun ku dhacay oo 5 sano, 2 sano wax ka badan qofka ku xukuman waxaa la geeyaa prison. Qofka 2 sano hadduu ka badan yahay xukunkiisu, wuxuu aadaa prison. Jeelka waxaa la geeyaa qofka xukun sugaha ah, qofka jeelkiisa oo xabsigiisa uu ka yaryahay hal sano, dadkaasoo kalea ku jiraan jeelka iyo qofka xukun sugaya maxkamad u socoto.
Gariiqaano, adoo shaqaynaysa maa lagu qabta? Adoo gurigaaga joogtid adima u tagay? Sidee kugu heleen iiga? Dad badanna waa joogaan oo aan ilaa hadda waxba la dhihine.
Maalin hore uu sheegay.
Nin waa sax. Horta waxaa jirto qofku markuu joogo Maraykanka ICE-tu ka diiwaan gashan yahay. Macnaha qofku markuu borderka kasoo gudbo, waa la sii daynaa, adreesaa laga qoraa, waxaa la leeyahay gobolka aad tegaysid ICE-teeda iska soo diiwaan geli. Markaa gobolka tagtid, waxaa yeelanaysaa maalintaas waxa la yidhahda case worker, qof kiiskaaga ka shaqeeyo. Qofkaas wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqaaga gobolka inaad ka tagtay, inaa mataqadaa meel aadaysid, haddii balan uu kuu samaynaya 5 bilood kabacdi soo laabo, hal sano kabacdi soo laabo. Qofkaas dhaqdhaqaaqaaga dhan uu la socdaa. So qofkaas wuxuu xaq u leeyahay, hadduu cunsur yahay, inuu anytime dadka uu case workerka u yahay dhan uu soo qabto, uu dhaho hala iisoo wada xareeya gebi ahaan, adreesyadooda kuwaas halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan, hala soo dallaco ayaga dhan u dhihi karaa. Marka maalinta ayadaa dadkii case workerkaas oo dhan uu hayay gebi ahaanba meeshaan isugu kaya keena. Latina ku jiray, Sudanesa ku jiray, anaa ku jiray, dadkaas oo dhan waa la wada xareeyey. Macnaha inay xukunkooda ku maraan jeelkuuna ninkaas amray ayagoo xaraysan.
Wallaahi maalinkii lagu qabtay waa aamin waaye, magaciisii ayaa la xiray waana
Ma gawaari badan ay igu soo doonaan aniga, ilaa sideed gaari ay qabatay.
Sideed gaari?
Wax kale ama aaminsanaaba aniga ilaa iyo aan meesha tegay kabacdi aanba ogaadaba in mataqaanaa ay nimankan ay siiyiin maahane, oo dadkii aan arkay Laatiinka ahaa iyo waxaan u haystaa howlo kale, sarab kale ama u haystaba. Xaafadaan ka imid markaasoo waxaan isiri xaafadii ah aaba buuq kugu samaysatay 25 sano iyo wax kale aan ka baqaayaba.
Gariiqaan, su-aal kale ugu dambeysa ku weydiina: haddii qof Maraykanka oo darbiga ka boodo uu tago, wadan kale oo sii gali kara ma jirta miyaa Maraykanka?
Ma geli karaa.
Iyo Canada dadku ay u beenguuri jireen, laakiin dhibaata waxay ka dhacday dhalinyarada badankooda jeelka igula jira Soomaalida ah waxaa laga soo qabtay Canada iyagoo usii cararaya, oo dhalinyartu inta badan qof markaas Soomaaliya oo toos loo soo abaaray ma ayna jirin. Laakiin dhibaatada ka dhacday Canada waxay tahay ninkii kan ka horreeyey ayaa wuxuu la saxiixday qof iyaga kasoo gudbay in aysan qaabili karin, oo ayagu ay weli process u wadaan inaysan qaabili karin ay usoo celiyaan. Marka laba daran mid dooro waaye. Marka Canada haddaad gudubtid oo qolada magaalada koowaad ee Canada aad dhaaftid, kuma soo celinayso, laakiin hadday kaa qabato borderka way ku soo wadaysaa, Maraykankana gacanta kuu soo gelinaya. Maraykankuna markaa shaqo kaa qabsanaya. Shaqadu kaa qabsanaya waxay tahay haddii awal aa haysatay in waddanka lagaa celiyo, had toosuu kuu sii dirayaa. Haddii processka wax ka dhimanaayeenna jeelka ku dhamaysanaya processkaaga, ama diidma qaado ama sharci aad qaadanaysaa, labadaasaa mid qaadanaysaa. Marka dhalinyartu inta badan arrintaas inaysan ogeynaa laga yaabaa. Canada haddii qof uu kuu joogo kaleeto oo borderka inta kuu yimaado, qof ehelkaaga uu kugu sugay, kuma maqlasiino. Waxaa jira dadka Minneapolis ka daro, dadka mishima oo inta ku yidhahdeen qof xagga kugu sugay, gaariga lagugu sii qaadaya, gaariga kugu gambinayo oo wareer ku dhacaa jira.
Wallaahi horta gariiqaan, maalin hore hooyadii u socday, mogtaa borderka si la isku baaray ey aa joogo, waxaa lagu ICE noo imaata, kuwa ICE oo immigration kama arkin oo ICE gadaalay fuuleen, xataa eyga waxay raadinayaan qof oo gaari ku dhex dhuuntay. Meeshii dhan wadooyinka dhan eeyaalay dhigeen meeshiina oo luuqa waa lasoo galaa, mogtahay, way lugayaan dadka. Marka xagga la dhigtid meelaa jirta loo lugeynayo, laga dhex baxaayo borderka, mogtahay, si loo ilaalinayo.
Si fiican Canada miyaa gashay adiga? Canada aada miyaa?
Haa, hooyadaa degan, waxay degan tahay Vancouver, 2 saac camal ay jirtaa.
Okay, waa ku baashaashaa.
Weligay ma arkin si la isku ilaalinayo. Acuudu bil, ayagana Trump bay ku kacsan yihiin, mogtahay.
Si fiican.
Maraykan xarashay u haayaan, markaasi waxay u ilaalinayaan maxaa kale.
May dhalinyaro badan hadda Dhalinyaro badan hadda waxaan arkayay, waxaan akrinayay dhalinyaro badan oo sidaas oo kaleeto lagu qabtay oo mataqaan problem noocaas u haysto oo iyagoo Canada usii socda hadda markaan soo tagay kadib oo hadda Minneapolis buuqa ka dhacay darteed loo qaqabtaa jirta.
Hadda gariiqaan oo Yurub oo kale qof oo fara leh hadduu imaado amba oo Yurub qof iska dhiibo, hadduu fara leeyahay xataa 6 bilood oo kaleeto jaanis oo haystaa inuu dhuudhuunto, kadib 6 bilood kadib cafisay siinayaan, qofka process oo bilaabanayo. Xagga waqti qofka process ugu bilaaban kara ma jirto miya?
Warniyo adiga ma waalantaa? Soomaalida kuwii sharciga lahaayaa la raadinayaaba, adig kuwa sharci la'aana ka hadlaysaa.
Qaab qofka ku badbaadi kara dhamana miya?
Cali.
Alo, bye.
Toos.
In jaanis hadduusan lahayn qofka wuxuu ka doonaa marka faa'iido ma lahan be. Wadanka waa inuu jaanis leeyahay qofka qaab lagu badbaadi.
Dhalinyarada hadda la hadal, dhalinyarada la hadal hadda soo gooya dheh, waa soo wadaynaa dhalinyarada Xamar iska imaadana tartiibtiina. Maxaa waalaya sida Yurub camal haddii sida baabajey lugtada u sarrifmayn maxaa weeye? Iska soo baxa tartiibtiina, wadankiina idin baahan Xasan Sheekh idin baahan Xasan Sheekh.
Wallaahi Minnesota waxaa la dhahay wax shaqeeya ma laha, karameel cidlada. Walaa dadka guriga laba iskaga dhex jiraan wallahi meesha.
Gariiqaanta safar ma ku balansan yahay adi meelo kale?
Aniga niyahow xaqiiqada inii sheegaa, aniga qurbo horta socodkoodu waxa weeye iyo derbi jiir iyo qajaasjeex. Waxaan ka bilaabay meesha la dhahayo Dobley ilaa iyo salka ugu dambeeya ee Maraykanaan soo taabtay. Finally odayaashu caadi ii xasuusiyeen inaan Soomaali ahay, halkaanaad leedahay i yidhaahdeen, ma fahamtay? Xaqiiqadana ninka raggaa inuu wajahaahu micnaha fulanimo maahan. Markaa dalkii imidna, dalkii dee wax fiicanaan ugu imid, si fiicanaan ugu noolahay, wax dhibaataa iyo wax mataqaanaa dee hagardaamaa lama kulmin. Weli nolosheyda sida caadiga aan u wataa, ummadaydan dhexda ka rorgaa, wax culaysu ma jiraan, ma garat? Marka ilaa xad hadda wadanka wax dhibaataa kuma dareemayo. Maalintaas ay wax iska kay bedelaan hala gaaro, laakiin hadda habiyaan ku ah halka aan joogo.
Okay, qorshahaaga ma aha hadda marka inaad tallaabo kale sii gudbiso maadaama
Qorshahayga maahan wixii maaragtay socod Vacation inaan meel u taga iyo waa dhici kartaa, ma fahanti?
Maya, hadduu imaado dee weliba. Walaa Soomaaliya meel ka fiican ma laha.
Casuumaad oo kaleeto. Haa, xoogaa iska soo booqo meeshaan.
Waa iska caadi, waa wax dhici kara, laakiin inaan derbi dambe ka boodaaho ma dhici karto. Si illegal ah. Wax dhici kara ma, wax dhici kara ma aqliga
Garyaqaan, qofka meeqa ugu baxaysa marka ilaa ay Maraykan oo ka tagayo kale, meeqa ku baxaysa qarash?
Lacag badan wallaahi.
Waxaas waa interview dheer, luuqa maa ka sheekaysan.
Okay.
Baabajey mise boode?
Maya.
Baabajey Inuu booduu rabaa, cuuryaanku dhala wasaaraay war waalada.
Baabajey soo Waraaday.
Baabajey America u dhiman socodkiisa, Yurub uu ku egyahay socodka America inuu soo taabto ku qanci karaa.
Anaa haddaan bixi lahayna waa soo taaban lahaa le ama waa geeriyoon lahaa le haddaan baniisan lahaa.
Soo Ma maya, wallaahi niyow, sideeda waxyaalo badanoo waxaa jira niyaho aa aaminsan tahay inay dhibaato kuu tahay. Laakiin markaa gadaal u fakertid aa Ilaahay inuu wax ka wata dareemay sidaa jira. Ani waxaan aaminsanahay wax khayri inaysan iigu jirin meeshaas, Ilaahayna uu mataqa wax un uu iga mataqaanaa iga qabanayay aan belief garaysanahay.
Haa wallaahi.
Taas waa midda saxda ah.
Waxaa taasaan aaminsana wallaahi, ma aaminsan inaan wax ku luusgareeyey. Sababtuna waxay tahay dee caruurteydii aan u imid, waalidkey aan u imid, hooyaday oo mataqaanaa da ah oona waqti dheer arag oo maantay dee aan murugoo lahaaday ama xanuunsan laheyd ama aan mataqaan si kale ay noqon laheyd xaaladeeda aan qaabaan ugu imaan karan aysan jiri lahayn unana soo tahriibi karin ayaa jirtay. Marka waxaan aaminsanahay in Ilaahay mataqa wax ka watay meeshaas ayada ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay si walba xaaladdu ay tahay, mar walbana qadarta Allah ku faraxsanahay.
May walaa khayr ku ahayd Wallaahi. Hadda dadkii dhibaa haysto.
Dhalinyarta cadibanna waxaan leeyahay walaa dhalinyaro badan oo saaxiibada ayaa jira oo aan shaqo aadin oo Amisomtii kasoo tegay, Ubertii kasoo tegay, aeroboortada loo taagan yahay, cidlo waaye.
Cidlo waay.
Haa, dhalinyaro badan aan hadda arkayaa oo soo wacaya, qaarkood guryo ku xiran, BBC da xataa qaar soo dhigtaba inay guryo ku xiran yihiin oo cuntadii xitaa ay ka go'day.
Wallaahi wiilal waxaa jiraan oo 3 days wax cunin oo la ogeen, ka waran, oo cabsanayaan taleefon xataa ma rabaan inay wacaan, in la ogaanaya ka baqaayaan locationkooda. Ilaah ummadda ka qabto.
Wallaahi de.
Wallaahi bilaahi oo ka naxa.
You see, Kanadidiina waa ka soo xireen ay u carari lahaayeen.
Wallaahi. Canada, Maraykan haddii oo weli maxkamad dadkan badanaa maxkamada ay haystaan, mogtahay Canada.
War wiil wuu yar ogaadeenaha jira abaayo oo gabar ku qabeeyey oo xaas ku lahaa oo maxkamadiisu ay dhammaatay oo ay denied siiyeen, way soo qabteen. Qof marba haddii fara oo kaa haya Maraykan way kugu soo celinayaan haddii borderka lagaa qabta, laakiin haddaa gudubtid oo kuu hirgasho inaad gudubtid oo gudaha aa gashid, Canada kuma soo celinayso magaalada labaad haddaad tagtid. Laakiin taas sidii lagu tegi lahaa adag. Haddana waa winter waa Kaalay barafka, laakiin barafka ice ma lugeynaya, ayagu adkaysi badanaa eyda.
Wallaahi adeeg waaye. Cadaankan qamriga ka dhargaan, qabow dhan ma qabto dee, waa dad iyo qansiiray cunaan. Soomaalida qabow ka baqaay ma laha. Dadkan way ku dhasheen barafkay ku dhasheen, way dhex socdaan, waaba xilligay jecel yihiin inay dhex socdaan barafka, dadkay ka qabtaan.
Oo qofku carari karin.
Ma
Kaba waaweyn iyo waxaa ka wadataa ma carari kartid.
Hadda odayga wuxuu saxiixo taqaanaa.
Midda kale xaa ku xaasidni horta daraam waa xariif xariif dhalay. Soomaalida haddii aan laga dhaansan lahayn kuwa derbi ka jeefka waxaan sameeyey gaariga ayaga inta dhigay, derbi ka jeedka hala celiyo ay dhahayeen. Hadda ayagiya maxaa laga dhaansaday? Baasaboorteeda lagula dhegan yahay, adigiyaa laydinku dhegan yahay hadda inaa marka ayagii aa u camirtiin oo mudaharaadiin waa ku khasbantihiin.
Haa, wallaahi.
Waagi hore waa camirin jirin, waa lagu camirin jirin, naftay noo keeneenba.
Hadda war green card xataa way kugu qabanayaan haddaa wadatid.
Wallaahi dheh.
Wallaahi Soomaaliya ma aadi kartid, mogta green card haddaa haysatid, haa, haddaa haysatid.
Green cardka. War mid yaroo jaray jiraan arkaya ayaantan oo ay xiiqi jiray inuu sharci haysta isku haystay green cardku baaba miya?
Green card
Hadda kasoo ballaarinaya kaase. Green cardkiisii waa kasoo ballaarinaya kaas, tooshaan ku shidaa. Hadda ka hor xataa islaano meeshaan ku hirtiyaa jirta.
Hay.
Buustaan u riixaa balaayi habartii wixii aan keenaa. Haddaad waxay ii sheegtay wallahi siyaara loo degan yahay. Buustaan u riixaa kaas hadda waxa jaraynaya ma ku jiraan green cardku?
Green card Green card haye, haddaa Ingiriiska mise Yurubka degan tahay oo Soomaaliya soo booqata, Maraykan way kaaga dhamaatay, ma soo geli kartid.
War naga tag.
Wallaahi oo bilow talaahi ma arkin gabadha waxa lagu sameeyey, gabadha oo ciyaarta ciyaaraysay.
Gabadha murqaha kuusan.
Gabadhii haa, ayadoo sharciga sharci weyn ay haysatay London ay degan tahay, mogtahay, Soomaaliya soo booqatay, Maraykan way kaaga dhamaatay. Shar ilaahu kan ugu wana ay haysatid Canada hadaa
Maxay istaambada uga dhufteen dhiiqadii dhashaawastaane?
Haa, iska ilow.
Istaambada iga daaya, maxay u dhihi weysaa yuuraxay iska jirtay alaabehe.
Iga daa ayaa la yidhaha, istaambada ha iga dhufanina la yidhaha.
Mayada maskiinta isdhehaysa.
Iga daa inaad iga daa, iga daa walaal, iga daa, iga daa yalla wallahi, may wallahi, wallahi ii cunta iga dhaaf, baasaboorka iga dhufan, ha iga dhiiqay gelina dhihi lahaa, wallahi ha iga dhufan dhihi lahaa wallahi. Ramlo gabadha way mishimeen wallahi, inay uga dhuftaan ma ahayn baxriga.
Haa, haddiiba lagu arka istaambadaas oo wadan kale aad degan tahay oo Maraykan caadi usoo galaan, mogtaa dadka wadanada kale oo baasboor weyn markaa haysatid iska ilow male.
Dhalinyaradan in adeer buufisaa wada haya yab, waxaad u moodaa adiga waxaan xabiibiyada kugu haya baasaboorka waayo moogtaa amiishe.
Laakiin waxay sameeyaan baasaboor Soomaaliya lagu tagaan oo like hadda camal Ingiriiska.
Way iska wada naawilayaan Amerika hadda dhalinyarada qalbiga ka wada hayda. War waxaan annagaa soo aragna, waxaan waa snap wallaahi, saxamar iyo Amerika xabad doori dadku guryahaasi ku xiran yihiin, stressa wareeriyey. Adeer, ilaahay ma taqaanin wadankiina imaansada Amerikaba dadaa saas ka dhigay, maa ka dhigatiin diina sidaas baastarin.
Hadda wiil magaaladeena degan icetu isku dhiibo, mogtahay?
Muxuu dhaha? Wallaahi bilaahi tallaha hadalkaaga intaa.
Wallaahi bilaahi, Canada laga soo celiyey, Canada laga soo celiyey.
Hay.
Canada markii laga soo celiyey wuxuu dhahay meeshaan anima rabi, shaqo la'aan ay hayso, guri la'aan ay walac, mise guri ii kireeya mise shaqo isiiya. War soo baxay dheh, waa ku raadinaynay way tiri.
War mid waxaan garanayaa 5 sano xabsiyow galay. Ciyaal oo ciyaalka waa aragtay horta dhalinyarada inta badan waxaadna war ka haynin oodnan ogeyn. Wallaahi dhalinta dadka faamilada Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, ciyaalkii Maraykanka ku dhashay ama ku koray, kala barow bar xabsiga ku jiraan, kala barow bar famil kasta curadkiisii ama curad ku-xigeenkii xabsiga ku jiraa. Dhalinyaro marka waxaa jirta wiil waxaa jira dhalinyaraha oo waxaa jiray markii uu wadanka imaaday, wuxuu soo galay 2016-kii. Markuu madaxa la soo kacaa wadanka la keenay, daroogo daroogo bilaabay. Ciyaalkana waa aragta dee, markay xashiishada cabaan waxay bilaabayaan qaab gangster gangster inay u socdaan. Xariifkan marka isagoo meel weed ku cabaya kuuku soo aqabteen no. Adiga waa aragta no, alaabihi la weydiinaya, adiga gaangiye ka tirsan tahay iyo waxbaa la weydiiyey. Ninkaana baskoolad iyo waxbuu soo sharciyaystay, xarfaantii way iscaayeen. Odayga marka kaamirada nimanka u furneed no, kaamirada u furneed markay ka dhaqaaqeen ay gadaal kasoo daba dhaqaaqeen. Wuxuu is yiri adiga ku daba jantahan beri ku jiito, gaari ka degay oo xabad ku bilaabay. Bam! Xabad ma ku rida, ayaga qoryo waa haysteen, qoryii ku caalcaaliyeen oo u bacbaaciyeen. Muxuu sidaa nimankan waa ku dili rabaanba ay ka gaarsiiyeen. Adiga ayaga muusa dilina, laba xabo wuxuu uga dhuftay gaariga dabadiisa dambe. Fideo bay ka duubayeen, fideogii u geeyeen booliska. Odaga waa loo yimid, 7 sana la laqsiyay. 7 sana markuu soo dhammaystay sharcigiis waa looga dheelay, green carduna watay, sharcigi waa looga dheelay, meel kama shaqey karo. ICE marka green card markaa haysatid oo lagaa soo dhammaado, ICE lagu gacan gelinaa. ICE marka xilliga Biden ay ICE way soo fasaxeen. Marka ICE waa ogeed, waxay raadinayeen dhalinyarada green cardka haysatay, dadka koowaaday soo qabanaya ee dambiilayaasha, dadka koowaaday u ahaayeen, number one ay u ahaayeen. Laba marow marka guriga imaaday wuu cararay, mar kale usoo laabtay wuu ka cararay, mar kale taraaga ka hoos galay. Ugu dambayntii go'aan u qaataba ninkan maalin inta si fiican usoo cabay ay wixii ka tustaba inuu baasaboor soo qaata kama tusin.
Alla Wiilka kula xirnaa maho?
Midka anaga kuusha yar fariixaaro ahay.
Haa, wiilkaas.
Ninkii igu shactarada badnaayo ahaa efa boorsadiisa dhar ka soo dhaansaday, sideed familkiisa asagoo wato u imaada ICE. Midkii guriga ugu imaada labada mar oo ka cararay oo dhahay, "Hey yo," so what's up, so you shaqadaada adiga waa qabsan weyda, I do your job kulaha, shaqadaada adiga waa qabsan weyda, anaa kuu qabtay, anaa imaaday.
Wuu isdhiibay.
Hadda i xareeya kulaha hadda. War yaa ilaahay, war maxaa soo dood, war yaab, ayagii way yaabeen, way hubiyeen, war ninkaa raadinayna ma tahay had saasuu taagan yahay oo wallaahiya waa noocaas. Adi shaqadaada baa qabsan weyde, anaa shaqadaada kuu qabta oo badagaya.
Wiilkaas walaalkiisaas naqaana mogta maalinkii oo aabaxayseen xataa wiilkaas walaalkiis
Ha, wuu la socday, waa la soo celiyay, laakiin waa iga dambeeyay, diyaaradda igu dambeeyaa lagu keenay safarka iga dambeeya.
Haa, say wallaahi waaye.
Marka say wallahi saasa maahan, wallahi 16 16-kii la keenay, nin weyn waaye, Soomaaligiis waa clear.
Asoo yaraa la keenay maho?
Laakiin dee waxba waddanka kuma noolayn, 7 sano xabsigu ku qaatay, la 3 sano 4 sano camal uu banaanka joogaba, noloshiisii xabsigu ku dhamaystay ninkaas. Marka ninkaasaa ila socday, wuxuu ku qaatay jeelkii 4 bilood, intii la diritaankiisa kaliya 4 bilood ay qaadatay. Way ka hoos baxday. Marka ninkaa odaga ilaa inta laga qabanayo inuu iska baashaalay eed, macnaha asagaaba iskeenaba, familka iga sii daraanba habiy ku ahaayeen inuu iskeeno, laakiin laba daran mid dooraa haysta. Marka dhalinyartaas laba daran mid doora haysta, gangiskiina way raadinayaan, ICE-na way ku raadinayaan.
Way dili lahaayeen, waa la dili lahaa laba
Marka meel aad ku gamba kartid male.
ICE-taa dhaanto.
ICE-taa dhaanta. Marka markii gangisku dili lahaayeen wuxuu door bidayaan dhalinyaradu inay waddanka ka tagaan oo cararaan.
Because Gangiska aan kuu sheego, ilaaha 30 sano aa ka wareegtid, wiil waxaa jiro Oo soo toobad keenay oo dadu didilay, wuu soo toobad keenay, ilmuhu dhalay, wuu guursaday, caadi wadaadu noqday. Xataa wallaahi gurigiisa soo maalin gaari ku dhaqanaya xabad ku dhufteen. Ma ilo gaanka ma ku iloobayaan ilaaho 50 sana kasoo wareegtay.
Waxaa kaloo jirta dhalinta Soomaalida inay qaybta scammingka ku jiraan maba ogeynba. Yar kaloo waxaa lala socday oo 9 sana soo maray oo reer waqooyi ah, mar raba magaciisa inaan sheego, oo day walaahi rasmi u ahaa ninkaasu scamming ku shaqaysan jiray. Macnaha maxay ahayd wixii uu idhahay niyahu?
Credit card.
Waxbuu credit card-yada iyo waxay xoqa jireen. Maxay ahayd wixii niyahu? Wixii waa hilmaamay, wixii dadku ku xakargi jireen.
Badanaa credit card iyo waxaasay sameeyaan iyo drugs iyo
No, credit card-yadaas way xoqo jireen, lacag kala bixi jireen dhalinyaradaas. Lacag badanaan ka sameeyo dhahay oo dhowr boqola. Marka kadib aa la qabtay, waa la xiray, 9 sano soo maray, way soo tarxiileen. Ninkaas balwad xitaa ma lahayn cunugaas. Dadka balwadda iyo isticmaalay daroogada lagu soo qabta ma ahayn. Caadiyo uga adeegtaan ku iri guryo iyo kuleeyahay Kenya waa raaxaysanaa uu taagan yahay, buuq maba rababa. Ani hadda maba u baahniyu taagan Maraykan ayagaa ii baahanba. Luuqadda Soomaalina wax yarooba jajabsanayaba, wax yariisu ka jajabsanaya Soomaaliga.
Wiilal badan oo badan oo badan oo see walaahi aa la tarxiil.
Yar kaloo asagana waxaa ila socda Habar Gidira oo yariis ah, 16 jir asagoo ay xidheen. Cunugaa yarkaa cunug caadiya ma uusan ahayn, cunug mucjisaah u ahay, mucjiso ah, mucjiso. Xabsiga dhan waa laga wada baqaya. Intuu la egyahay waa bakoorad, wax yar oo bakoorada waay, dhibkii ka bato ahay. 15 jir asagoo ay xidheen midow toddoba xaba ku dhufta caddaana, toddoba mauna dhiman, Ilaahay ma uusan dilin.
Haye.
Toddoba u laqsiiyey 16 jir asagoo ah.
Meeqa sano xirnaa?
Soo qaadeen, Xamara la keenaniyo. Wuxuuba taagan yahay, aniga aabbahayaaba general uu taagan yahaba, maxaa rabtaa in Xamar daadka inaad bilowdo? Hadda waxaan raadinaa fideoyadiisa. Waxaa koowaad isku soo duubaya, wuxuu yidhi waa dhishiike, xabado yaryar iyo baskoolad iyo maba raba kulaha, dhishiika isku soo duubaya yidhi. Qoryaha waa weyn gaariga saaran maxaa
Midka maaragta oo dhahay I'm from Cali, kaas xataa waa lasoo tarxiili, mogtahay?
Ma war kuwo waxaa iska jira dhaadhaamiin oo cirbadaha ay isku duri jiro, waxba aysan ku dhex jirin. Kuwaas wax macnaa badan male. War cunuga cunug yarow ahaa, isagoo yirihiisaa la qabtay oo mataqaanaa baasha si fiican aysan u gelin oo daroogo badan baran. Kuwaas maskaxda weli waa noosha. Kuwo waxaa jira dee maskaxdu dhimatay oo darooga dishay oo Soomaaliya markay maqlaan iska oynaya. Kuwa xitaa gaalnimo sheegtaan arkay. Kuwo waxaan arkay sheegtay inay mataqaanaa wax kale yihiin oo Soomaaliyaba aan maqli karin. Way jiraan, wallaahi, wallaahi way jiraan Soomaali ah.
Gabdhaha xataa way sheegtaan waxaasaan ahay dhahaan si loo badbaadiyo, but still waa la tarxiilaa. Gabdho waa la tarxiilaa, walaahi ma la cafiyo.
Laba gabdhoodaa ila socotay aniga. Labada gabdhood Maraykanka ma isa aragba. Laba gabdho, gabar waxay ahayd Ogaadeen, gabarna waxay ahayd Majeerteen. Labadooduba ma aysan arag Maraykan. Waqti badan ay xirneed. Gabar waxay xirneed 2 sano, gabadha weliba Majeerteenka ah 2 sano ay xirneed. Midda kalena waxay xirneed hal sano iyo dhowr bilood ay xirneed. Labadoodu waa la soo celiyey. Midna aniga ila socotay, midna kuwii iga dambeeyey aa lagu soo daray. Gabadhii aan ka hadlayay Ogaadeen waa isla hadalnay.
Meeqa sano xirneed?
Waan ka sheegayay. Waxay joogtaa hadda Kenya joogtaa. Way nabad imaatay gabadhaas.
Meeqa sana xirneed?
Gabar xitaa uma naxayaan. War kuwaan hadda waxay ka tahay magaca Soomaali oo dhan hadday arkaanba way ku wiirsanayaan. Kuwaas Maraykan ma isa arag gabdhahaas sida borderka looga qabtaa loo haysta.
Alla wallaahi horta hadda odayga wuxuuba taagan yahayba Soomaali le, xataa wuu iska iloobay qabiiladii kale iyo wixii yaaba. Haddana Etoobiya hadda wuxuu dhahay, mogtahay, wuu ka qaaday, mogtahay, protectionkii.
Ma ka celiyey?
Wuu ka ceshtayna. Wuxuu sameynaa mataqaanaa, wuxuu arkay Soomaali badan oo Etoobiyaan haystaan.
Haa.
Soomaalidii Itoobiyaanka wuxuu dhahay dadkan Soomaalidana Etoobiyaan bayba haystaan miya ahaa. Wuu ka qaatay protectionka Etoobiyaanka, mogt hadda Etoobiyaan waa yaacayaan.
Niyahow, America wallaahi dhalintu ani waxa aan taaganahay iyaysan isbahdilin. Fursadda kaliya oo haysatiin waxaa waaye inaad waxaad wax ku bilowdiin gacanta ku haysatiin. Xilli aniga fakti hore haddii lay qaba lahaa horta waa wareeri lahaa, laakiin ana xoogaa difaacaan gala. Aniga maalmihii ugu dambeeyey oo shantii bilood oo ninka odaga uu joogay ilaa xilliga la i qabanayay wiigii aniga ma nasa jirin. Meel ma fadhiisanaan ku iri, seefin aan ku jiray. Marka adoo wax kaa kala daadsan yihiin, aniga wixii waa ii aruursanaa, difaacaan ku jiray ilaa iyo waqtiga iisoo soconaysana inaan wixiyga sii wataan rabay. Marka adoo wax kaa kala daadsan yihiin yaa lagu qabanin. At least adoo wixii dee jidka aa kusoo martay kaa soo baxay haysta, waxa wax ku bilowday 40 ku noqotaya, 50 ku noqotaya, 100 ku noqotaya, adoo wax isku kaa aadan yihiin ha lagu qabto. Waa raganimo ninka raggaa wuxuu
Garaysa
Ha, saving sameeya oo inta kaliya inii sheegaya waa intaas.
Abo.
Mala yacni kale.
Wadankan waa aragtee, maxaa la save gareynaa? Shaqo, business, dukaan, guri, biilal.
Dadaa wax biile, maxaaba kuusoo haraayaba?
Mama, waxaa la save garay karaa. Waxaa sunan dhagaha laga xirtaa dadka marka Afrika imaatid. Waxay ku dhahayaan, mataqaan, maxaa la timid ay kuleeyihiin, waxaa noo soo diri jirta laguma leh. Ma fahmaysaa? Jeebkaaga maxaa ku jira lagu leeyahay, koraa laguu fiirinaa adi.
Way Jirtayba.
Marka adaa lagaa rabaa. Aa, waxaad diri jirta ciduna ma fiirinayso. Waxaa hadda wadidaa lagaala sheekaysanaa. Maraykanaa tagtay, maxaa wadataa lagu leeyahay, maxaa haysaa?
Dadka Meeshaan.
Waxba ma hayaa tiri. War waa qof duran lee, waa lasoo dura kan naga. Waxba ma haya miya? Ninkaagii biilasha guriga iyo reeraha ku doornaa maba tiidba. Waa duran yahaa lagu leeyahay, waa duran yahay.
Wallahi saas waa, wallahi run waaye. Aniga hadda Afrika
Marka inaad wax save garaysatid waa important, waa important. Waxa inaad save garaysatid oo wax un gacanta ku haysatid, aa wax ku bilaawdid, labadoo truck iyo Afrikadaas kaaga shaqaysa iyo biilashaa kaaga filan iyo mid xataa waddanka xataa truck hadaa gadatid oo kaleeto waa caadi. Truckyo waxaa jira xayi ah oo.